Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aa kala socoteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maadadeenii Atarbiya Alislaamiya, fasalkii shanaad, teeramkiisii koobaad, oo aynu hore usoo qaadanay cutubkii koobaad ee caqiidada ee ka hadlaya asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo Allahu laa yashbihu shay, inaan Ilaahay shay makhluuqaadka ka midoo u eegi jirin. Halkaasoo aynu maanta qaadan doono casharkeen, cutubkeenii labaad, casharkiisa koobaad oo ah alibticaad can asifaat almadmuuma, iyo anigoo ah Macalin Aasiye Maxamed Cabdi. La socod wanaagsan. Waxaynu bilaabanaynaa casharkeena alibticaad can asifaat almadmuuma. Adars alawal, addarsu alawal waa yacni cutubka casharkiisii koobaad, laakiin waa casharkii saddexaad ee halkan TV-ga ama idaacadda aa ka qaadataan. Hunaaka bacdu asifaat almadmuuma. Ciwaanka casharku waa alibticaad can asifaat almadmuuma. Hunaaka bacdu sifaat almadmuumati alati hiya min simaat alghaafiliin, wayajibu cala almu'mini alibticaadu canha kulaha walijtihaadu fi altawba lianlaa yaqaca fi sakhat illahi wayadkhul fi nnaar. Minha alkadib, alkhiyaana, alshatm, alkhudca, altakabur, alsariqa, iidaau aljaar, alqabaliya, cadam isaalat alnajaasa, tarku الصلاة, tarku الصiyam, albukhl, cadam ixtiraam alwaalidiina walmucalimiin, alwaalideyn walmucalimiin والكبار, الطمع, الحسد, الحقد, النميمة, الغيبة, الكسل, الغضب, مصاحبة الأشرار, تخريب الممتلكات العامة والخاصة كالتي في البيوت والمدرسة، كالتي في البيت والمدرسة والمساجد والطرقات، الاعتداء على الآخرين، الجدال، السخرية، سوء الظن. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. سورة الحجرات. في هذه الآيات يأمرنا الله أن نترك تلك الصفات الذميمة التي يجب على المسلم تجنبها في حياته، مثل السخرية والغيبة والتنابذ بالألقاب واللمز، وهو تعيب الناس، فعلينا أن نتجنبها جميعا. Cashirkeenani maanta, ardayay, wuxuu ka hadlayaa asifaat almadmuuma, dhaqamada xunxun ee aan wanaagsanayn ee naarta lagu gelayo, abase Ilaahay subxaanahu watacaala cadho gelinaysa ee uu Ilaahay inaga reebay.
Hunaaka waxaa jira bacdu sifaati almadmuuma, waxaa jira sifooyin aada u xun oo maaragtay Islaamku inaga reebay, allatii taasoo hiya min simaat alghaafiliin, sifooyinkaasoo ah astaamaha ay leeyihiin ee lagu maaragtay garto alghaafiliin, dadka moogayaasha ah ee yacni aan aqoonta lahayn, mid diiniya iyo mid maadiya toona. Qofku hadduu aqoon leeyahay, wax badan aqoonta ayaa ka reebta. Yajib cala almu'min, wayajib waxaa ku waajibay markaa cala almu'mini, qofkii mu'minka ahaa, alibticaadu canha kullaha, inuu ka dheeraado, ka fogaado, kullahaa dhammaanteed, dhammaanteed sifooyinkaas. Waxaa kaloo ku waajiba alijtihaadu fi tawba, inuu ku dadaalo toobadda iyo inuu ka toobad keeno, lacala haddii uu waxaa wax ka mida ku dhacay inuu ka toobad keeno, inuu ku dadaalo. Wuxuu uga toobad keenayaa lianlaa yaqaca fii sakhat illah, si aanu ugu dhicin cadho Ilaahay oo dabadeedna yadkhul fi naar, aanu naarta u gelin, si aanu cadho Ilaahay ugu dhicin kadibna aanu naarta u gelin. Minhaa dhaqamadaa xunxun waxaa ka mid ah ee qofka mu'minkaa looga baahan yahay inuu ka fogaado alkadib, beenta. Beentu waa shay aada u khatara, mana ahaba qofka mu'minkaa astaamihiisa, waa astaamaha lagu garto munaafiqa. Oo dee maxay tahay, rasuulkii baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam alkadib. Alkhiyaana, khiyaanaduna waa la mid, waa min sifaati almunaafiqiin. Waayo wuxuu yihi rasuulku sal Allahu alay wasalam: idaa taxadatha kadib wa idaa utumina khaan. Haddii uu hadlo been buu ku hadlaya, sheegaya, haddii la aaminana amaanada wuu khiyaamaya. Waxaa kaloo kamida ashatm, aflagaadada, aflagaadada iyo ereyada xunxun ee maaragtay afka uu ka soo saaro qofku. Waxaa ka mid oo kale alkhudca, dhagarta, inaad dadka dhagar u maleegto. Waxaa kamida dhaqamada xunxun ee lagu leeyahay ka fogow atakabur, isla weynida, inaad iska weyneyso maxay haytay ummadda Islaamka amase bani aadamiinta inaad iska weyneyso. Waayo maxaa yeelay dee waxa weeyaan dadku waa isku mid, oo axaadiis iyo aayaad ayaa maaragtay sheegaya inay dadku maaragtay isku mid yihiin. Oo adiguna waad arday oo waad garan kartaa haddaad adigu maaragtay qofkan aad iska weyneysiinaysay adigu isku mid baa tihiin, laba qof oo Ilaahay abuuray, hooyo iyo aabale, guryo ku wada nool, qof kastaa qoyskasoo maaragtay maxay tahay ka yimi. Marka inaad iska weyneyso qof kula mid ah, taasna diinteennu way inaga reebaysaa. Asariqa ayaa kamida iyaduna, tuugadiibaa kamida. Tuugaduna waxa weye waa arin xun oo waxa weye looma baahna qofku inuu maaragtay waxaanu lahayn qaato, sinaba u qaato. Waxaa kaloo kamida sifooyinka xunxun ee layna leeyahay ka dheeraada, ee ardayda la doonaya inaynu ka fogaano, ciddii markaa ku jirtana aynu uga digno oo ka waanino. Waxaa kamida iidaa uljaar, dhibaataynta jaarka. Inaad jaarkaaga dhibaataysaa ma banaana, waayo axaadiis iyo aayaad fara badan baa ka hadlaya. Xadiiskii rasuulka ee ahaa man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim falaa yu'dii jaarahu. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey, buu ihi rasuulku, yaanu dhibaataynin jaarkiisa. Yani jaarkaaga waa inaad nabadgelisa, wanaag inaad haddaad ku tari karayso ku tarto, dhibaatadaadana aad ka ilaaliso ayay diinta ku faraysaa. Waxaa kaloo laynoo diiday alqabaliya, qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax xun, wax aada u liidata, waa wax dadka kaa reebaya, waa wax aan Ilaahay agtiisa ku banaanayn oo maaragtay aayaad baa inoo sheegaya. Markaa qabyaaladu ma banaana, cid waa inaanad qolo ku raacin, cidna waa inaanad qolo kaga tegin. Ilahay wuxuu yihi wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Cadam isaalat najaasa, waxaa kaloo inoo raacdo iyana astaan xuna, cadam isaalat najaasa, inuu qofku iska suulin waayo wixii nijaasa sida kaadida iyo wixii la halmaala. Waa in maaragtay aad iska suuliso oo iska nadiifiso, maxaa yeelay waa lagu cadaab mutaa, waa lagu cadaab mutaa. Markaa waa in aad ka dheeraato oo aad najaasada iska hagaajiso, wixii maaragtay soo gaadha jirkaaga.
Waa inaad ka daahiriso oo aad ka nadiif ka maaragtay ka suuliso. Waxaa kale oo iyaduna dhaqamada xunxun ka mida tarku salaa. Tarku salaa dee dhaqan ma aha, waxa weeyaan waa diinka bax. Rasuulku wuxuu yihi: "Man taraka asalaata faqad kafar." Waa aayaad, axaadiis fara badan iyo aayaad fara badan ayaa tilmaamaya. Markaa taasi waa qof diintiiba ka baxay. Iyadana ha laga dheeraado, ha layska ilaaliyo salaada, ha lagu dadaalo waqtiyadeeda in la tukado, ha lagu dadaalo salaada. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inaynu salaada ka tagno. Waxaa kale oo iyaduna tarku siyaam, soomka oo laga tago. Dabcan ardayay waa ogtihiin inay salaada iyo soomkuba yihiin min arkaan alislaam, tiirarka islaamka inay ka mid yihiin. Islaamku shan tiir buu leeyahay, labadani waa laba tiir oo kamida shantii tiira islaamka. Marka looma baahna inuu qofku ka tago. Waxaa kaloo jirta xadiis odhanaya sala Allahu alayhi wasalam inuu yihi rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: "Kulu camal ibni aadam lahu ila asawm fahuwa lii wa ana aladii ujzii bihi." Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana watacala, rasulku wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay yihi soomka ibnu aadam camalkiisa kale oo dhan isagaa iskale, laakiin soomka anigaa le, anaana ku abaal bixinaya. Waxaa kale oo laynaga reebayaa albukhl, bakhaylnimada, inaad wax bixin weydo xaal aad tahay mid wax haysta, ama ha yaraadaan waxaas ama ha badnaadaane. Waxaa loo baahanya inaad wax ka bixiso oo aanad ku bakhaylin, maxaa yeelay waxbixintu waxbay barakaysaa ee waxba ma dhinto. Waxaa kaloo laynoo diidaya cadam ixtiraami alwaalideyni waalmucalimiina waalkibaar. In waxaa laynaga reebayaa inaynu ixtiraami weyno, ardayey, waalidkeenii ina dhalay. Dadka waalidka inoo ahi ixtiraam bay inagu leeyihiin. Waxwey aayaad fara badan baana waalidka iyo maaragtay sida loo raali gelinayo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo ka waalidka oo isberber yaallo isku xidhanba. Ilaahay wuxuu ihi subxaana watacaala: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana." Waa in maaragtay Ilaahay wuxuu xukumay in la caabudo oo aan la caabudin cid kale Ilaahay mooyaane, labada waalidna loo samafalo. Waalidkeen haddaynu maantoo dhan isnidhaahno ka hadla xuquuqda uu inagu leeyahay, ma gudi karno, laakiin waxaa muhiim ah, ardayay, oo waajib ina saaran ah inaynu waalidkeen ixtiraamno, u samafalno, baari u noqono. Waxaa soo raaca waalidka almucalimiin. Mucalimiintaada waa in ixtiraam bay kaa mudan yihiin iyo xaqdhowr fara badan, iyo walkibaar, iyo qof kasta oo weynina wuxuu kugu leeyahay mudnaan gaara. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa mina man lam yarxam sagiira, man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiiran wayaclamu licaalimana xaqahu." Marka axaadiis fara badan baa kusoo arooreysa in la ixtiraamo iyo dadka waaweyn. Waxaa kale oo laynaga reebayaa aldamac waalxasad waalxiqd. Damacaa laynaga reebaya inaad damaacido qof muslim ah hantidiisa ama wuxuu haysto ama naftiisa. Waxaa kaloo laynaka reebayaa alxasad, xaasidnimada, inaad qofkaa maaragtayay waxa Ilaahay siiyey aad la nebcaato. Alxiqd, xiqdigu xasadka wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye xaasidnimada qofkaa nicmada Ilaahay siiyey baad u diidaysa, xiqdigana waxaad tamaniyeysa inta isaga laga soo qado in adiga lagu siiyo. Taasina ma wanaagsana. Wixii wanaagsanaad qof ku aragto, bismillaahi maa shaa Allah baa la yidhahda, allaahuma zid wabaarik baa la yidhahda. Xiqdiguna ma wacna, waa arrin aada iyo aad u xun. Waxa kale oo iyadana laynaga reebaya annamiima, waxa weeye waa isku dirka hadalkaad kan kasoo qada kan kale u geyso oo dabadeedna halkaa dhibaata ka timaado. Waa naqlu lxadiidi calaa wajhi lfasaad, waa hadalkii aad u qaado adoo xumaan markaa ku doonaya. Alghayba ayaa laynaga reebaya, waa xanta aad qofkii oo kaa maqan maaragtay ay xamato oo soo hadal qaado oo waxun ku sheegto. Oo waxaa kaloo laynaga reebayaa alkasal, caajisnimada aad qofku maaragtay. Rasuulku waabuu ka ducaystay sal allahuma ini acuudu bika min alcajsi walkasal.
Marka in aad wixii maanta aad qaban lahayd berri u dib dhigtaa waa mushkilad weeye. Waa inaad wax kasta waqtigiisa qabataa. Marka alkasal waa caajisnimada iyo wahsiga iyo wixii la halmaalo oo aan wanaagsanayn. Waayo haddaad hawshaada maanta qabsan weydo, tii beriina markay soo gasho labada isku qaban kari maysid. Waxaa kaloo laynoo diidaya, laynaga reebayaa alqadab, cadhada, iyo musaaxabat alashraar, iyo in dadka xunxun lala saaxiibo oo la raaco. Cadhadu waa waxun. Nin baa jira rasuulka u yimi sal Allahu alayhi wasalam oo uu ku yiri: "Rasuulillahi, maxaad faraysaa?" Wuxuu: "Laa taqdab." Maxaad kale? Saddex jeer buu ku celiyey: "Laa taqdab, laa taqdab." Musaaxabatu alashraarna waa wax xun oo waxa weeyaan qofka xuni xumaan uun buu ku gelinayaa, xumaan uun baad ka baranaysaa, dhibaata uun baa kaa soo gaadhaysa. Waxaa kaloo laynoo diidayaa takhriibu almumtalakaat alcaamati waalkhaasa, in la xumeeyo, lagu ciyaaro, maaragtay, la kharibo almumtalakaat alcaamati waalkhaasa, hantida guud iyo tagaarka aba, hantida guud ee dadka ka dhaxaysa iyo tagaarka loo leeyahay, sida alatii fi lbuyuut, kalatii fi lbuyuut, sida ta guriga, alatii fi lbeyt, sida ta guriga taalla. Looma baahno gurigiina waxa yaalla, ardayow, inaad kharibto, inaad ilaaliso, dhowrto ayaa lagaaga baahan yahay. Walmadrasa, iskuulkana waa sidaas leeg. Iskuulku waa hanti guud oo la wada leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isagana agabkiisa ilaaliso, haba yaraado hase badnaade eh. Walmasaajid, masaajidkana waa sidaasoo kale, waa inaad wixii yaalla aanad xumaynin ee aad wanaajiso, dhowrto oo ilaaliso. Waduruqaat, iyo jidadka wixii markaa yaalla, sida dhirta iyo wixii la halmaala. Hadaad dhirta jidka ku taalla googoyso, waa dhibaato oo ma wanaagsana. Waxaa kaloo laynaga reebaya alictidaa cala alaakhariin, inaad ku xadgudubto dadka kale, inaad ku xadgudubto dadka kale, waxaanay kaa geyin ku tidhaahdo, waxaanay u qalmin aad markaa ku sheegto. Waxyaabaha xadgudubku sinaba uma wanaagsana, waanu wejiye badan yahay. Aljidaal baa isna laynaga reebaya, waa murankii. Dabcan muranku dee wuxuu dhalinayaa waxyaabo kale oo xumaana oo aan wanaag ahayn. Asukhriya ayaa ka mid ah waxyaabaha laynaga reebayo ee laynoo diidayo, waa kafaanka aad qof ka faanto, kafaanka aad qof ka faanto ee adigu aad markaa isu aragto ama aad qofkaa u aragto inaanu maaragtay qof kula mida ahayn ee aad ka sareyso, taasina ma wanaagsano. Aayaadka soo socda aynoo sheegaya. Suu dani baa ka mid ah, malaxumada ayaa iyadana laynaga reebay, inaad qofkaa wax xun ku malayso ama ka malayso. Waxyaabahaasoo dhani, ardayey, waa dhaqamo xunxun oo laynaga reebay oo diinteennu ay inoo diiday, wanaagna aanu inoogu jirin adduunyadeenna iyo aakhiradeenna toona. Ardayay, markaa ha laga dheeraado. Waxyaabaha laga dheeraanaya waxaa ka mid a beenta, khiyaanada, aflagaadada, dhagarmaleega, isla weynida, tuugada, dhibaataynta jaarka, qabyaalada, nijaasa suulin la-aanta, salaadoo laga tago, soomkaoo laga tago, bakhaylnimada, ixtiraam la-aanta waalidka iyo ixtiraam la-aanta macalimiinta, ixtiraam la-aanta dadka waaweyn, damaacinimada, xaasidnimada, xeeqdiga, isku dirka, xaanta, caajisnimada, cadhada, dadka xunxun oo lala saaxiibo, hantida ta guud iyo tagaarka loo leeyahay oo markaa la kharibo oo la xumeeyo. Hadday hantidaasi gurigiina xitaa taallo, waa inaad dhowrto. Iskuullada iyo masaajidada iyo wadooyinka inaan lagu xadgudbin dadka, iyo maaragtay wixii murana. Dabcan muranka dagaal unbaa haddana kasii dambeeya, markaa ma wanaagsane, waa laga fogaanayaa kafaanka, malaxumada. Haddaba waxaa laynoo soo sheegay oo dhan aayaadkan ayaa markaa u daliila. Ilaahay wuxuu uhi subxaanah watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Kuwa iimaanka laga helay, dabcan tafsiirkoodu aayaadkan aada iyo aad buu u ballaadhan yahay, macno fara badan fara badan bay xambaarsan yihiin, laakiin inagoo isku dayeyna inaynu maaragtay in yar ka taabano ama ka sheegno. Ilaahay wuxuu yihi: kuwa iimaanka laga helayow, yaanay ka faanin rag rag kale, waaba intoo ay waaba waxay noqon karaan qaar iyaga ka khayr badan, waaba intay yihiin qaar iyaga ka khayr badan. Dumarna yaanay dumar ka faanin, waayo waaba intoo ay markaa dumarkaasi ay ka faanayaan yihiin Qaar iyaga dumarkan kale ka khayr badan. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha durina buu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaa tanaabasuu bilalqaab, hana isugu yeedhina magacyada xunxun. Waxaa xumaaday magacii fusuuqa ama gaalnimada bacda aliimaan, iimaanka dabadii. Yacni qofka walaalkaayihi kaama geeyo inaad magac xun isagoo magac wanaagsan leh magac xun ugu yeedho. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waman lam yatub, ciday aan waxaa fashe ee ka toobadkeeninna, waxa weye kuwaasi waa kuwa dulmi falayaasha ah weye. Wuxuu kaloo aayad kale Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun. Kuwa iimaanka laga helay oo ka dheeraada in badan oo malaha ka mida, maxaa yeelay malaha barhkii waa dembi. Walaa tajasasuu, haisbasaasina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barhkiin yaanu barhka kale xamanin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, miyuu jecel yahay midkiin inuu hilibkii walaalkiioo meyda cuno? Fakarihtumuuhu, waad karaahiyeysateen oo waad diideen oo waxaan idinka suuroobin. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada buu Ilaahay yidhi. Ina Allaha tawaabun raxiim, Ilaahay waa mid towbad aqbal badan, raxiim ah oo muminiinta naxariis gaara u leh. Yaa ayuha annaas, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dhawaaqu waa dadka oo dhan. Markaa muminiintay labadii hore gaar u ahaayeen, laakiin kani waa dadka oo dhan. Yaa ayuha annaas, dad yahow, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, shucuuban wa qabaa'ila, shacbiyo iyo qolooyin baanu idinka yeelnay. Litacaarafuu, si aa ugu isugu garataan oo keliya oo aydinaan maaragtay u kala lumin. Ina akramakum, ina in kale maahe, akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku karaamada badan lihi Ilaahay agtiisa atqaakum, waa ka idinku Alla kacabsiga badan le, idinku taqwada badan. Ina Allaha Ilaahayna caliimun khabiir, waa mid cilmi badan oo khabiir ah oo u xeel dheer maaragta addoomihiisa khabiir ku ah. Suuraddaas waa suurat Alxujaraat, waa suurat Alxujaraat. Dabcan tafsiirku intaa waa ka badan yahay, waana ka ballaadhan yahay, laakiin waxa weeye waa talkhiis. Hadihi alaayaat, fi hadihi alaayaat, aayaadkaasoo dhan, yaamuruna Allah, aayaadkaa lasoo dhaafoo dhan Ilaahay wuxuu inagu amrayaa an natruk tilka asifaat almadmuuma, inaynu ka fogaano sifooyinka xunxun cala lmuslim alatii yajibu cala almuslimi tajanubuha fi xayaatihi, mithla الsukhriya walghayba waltanaabud bilalqaab wallamz, wahuwa taciibu nnaasa, facalayna an natajanabaha jamiica. Aayaadkaasoo dhan waxaa laynoogu soo sheegay sifooyinkaa xunxun inaynu ka fogaano, taasay waajib tahay inuu muslimku kaga dheeraado noloshiisan uu nool yahay. Waxyaabaha ay kafaanku ka mid tahay, xantu ka mid tahay, duridu ka mid tahay, magacyada xunxun in laysugu yeedhaa ka mid yihiin, dadka oo aad ceebayso o aad waxun ku sheegtaa ka mid tahay. Dhammaanteed waa in aynu ka dheeraano. Gabagabada casharkeena, ardayay, su-aalaha shanta ah ka jawaaba. Maxaa ku waajibay qofka mu'minka ah wixii markaa ku saabsan sifooyinka xunxun? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maxay tahay abaalmarinta qofka ku sifooba astaamaha xunxun ee lasoo sheegay? Saddex, sheeg barh ka mida sifooyinka xunxun ee naarta gelinaysa ciddii markaa u saaxiiba ee fasha. Afar, sidee baynu u ilaalin karnaa mumtalakaadka ama hantida guud ee markaa taala alamaakin alcaama, sida masaajidda, madaarista, duruqaadka iyo shawaarica? Shan, man akramu nnaasi cinda Allah? Yaa dadka Ilaahay agtiisa u karaamo badan? Ilaahay agtiisa dadka yaa u karaamo badan? Halkaa ardayay waxaynu kusoo gebagabeynay casharkeenii alibticaad can asifaat almadmuuma. Aada iyo aad baan idinka rajaynayaa in aa maaragtay casharka akhridaan, ku noqnoqotaan, su-aalahana ka jawaabtaan. Markaa waa anigoo idin leh, anigoo Aasiye Maxamed Cabdi oo idin leh, is arag maqal dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.